Waxyaalaha ay ku fiican tahay Margate waxa weeyaan, especially Margate Beachkan, waxa weeyaan ta ugu horeysa, beachku waa sandy, dhagax ma laha, sidaad u aragtaan halkan. Ta kale waxay leedahay intaa yaree xiran moogtay, intaas waxa weeyaan meel yaray soo xireen, safe weeyaan, dadku waa kuwa ku dabaalanaya. Yaa carruurta xagga saaka markaan imanay, biyaha baddu way absolutely way soo buuxeen, ilaa line-kaasay ahaayeen moogtay. Marka biyuhu baddu baa waa biyihii badda weeyaan biyahaas. Carruurta waa kuwa way ka soo baxeen, way ku jiraan. Marka dhankan u kacdid waa baddii oo dhan weeyaan. Waxaa jira ciyaarahan, ma garan lacagtay ku qaadeen iyo bungee jumpingaasi. Ya wallahi xitaa wax loo bixiyo garan maayo, laakiin dee waa jira qaar kalena. Taasi slide baa xaggaasa. Ya sidaan idiin sheegay, dhanka shishe hadda loo kaco, toos u socotid uun, waa masaajid weeyaan. Ama telefoonkaaga waxaa ku qortaa mosque, 4 minutes ama 5 minutes walk from xaggan weeyaan. Meesha waxay leedahay meesha la rabo Dreamland. Dreamland waa meel ciyaara weeyaan. Ciyaaro badan kuma jiraan iminka, way xiran tahay. Waa waxaan malaha sideed ciyaarood baa furmaan jeclahay. Laakiin waxa weeyaan ticket token baad qaadanaysaa. Ticketkuna waxa weeyaan waa £1. Marka ciyaarta haddaa laga tokenkii baa £1 baan jeeda. Marka ciyaarta haddaa la yaraahdo leexadoo kale amba dee tareenkoo kale, waxa weeyaan 1920 baa la sameeyey tareenka meesha. Waxaa la sameeyey 1920. Qiimihiisu waxa weeyaan five tokens, marka waa £5 weeyaan. Dreamland wadada yar xaggaasi, gaariga Royal Mail gadaashiisa, Dreamland xaggaas Dreamland ku qoran ayaa laga fuula, laga gala baan ujeeda, laga fuulaa. Marka xaggaasaa laga gala ya arrowgii waa kaal. Marka gudaha weeyaan Dreamland. Ya dhankaas waxaa jira McDonald's iyo Subway iyo Costa ayaa meesha ah oo cuntada laga iibsan karo. Ya maxaad ka iibsan lahayd McDonald's? Of course cunto laga iibsan lahaa fish burger, xalaal wey, keep it xalaal. Ya waka entrancekii Dreamland, xaggaasaad ka gelisid. Toilet baad haddaad u gelisid iyo ciyaaraha haddaad gelisid oo dhankaa weeyaan. Ya meesha maasha Allah maanta Allah waxaa jooga muslimiin badan. Ma jecli inaan ku qabto, laakiin muslimiin badan baa jooga meesha. Waxa weeyaan very safe weeyaan, family oo dhan. Imka xaggaas waa family weeyaan, xagaa iga fadhiya xaggaas waa qoladiini, waa familigeeni weeyaan, annagana soo raacay, xaggaasay fadhiyaan. Ya biyahaas waa lagu dabaalan karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay u fiican tahay. Ya ice cream waxa la doonay xaggana laga qabtaa. Marka from London to halkani waxa weeyaan maximum 2 hours. Car park waxa weeyaan £6 up to £9 for 4 hours. Yeah, yani nice day out ayaad usoo saari kartaan carruurta. Gaarigan xaggan iska dhisa car parka. Car park waxaan Dreamland qofka ciyaarihii Dreamland wiilkaas u xiranaya waqti baalkaasi ciyaaraha la xiro weeyaan, ilaa imika aan furnayn, laakiin sideed kalaa meesha furan. Waxba sacadibi maayo inaan galo, laakiin meel kalea jirta Adventure Island la yidhaaho oo South End ku taala. Taasna way fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Ya sidaad arkaysaan, muslimiin badan baa meesha jooga. Ya hawadu maasha Allah maanta way noo fiican tahay. Dee ha lagu soo dhawaado meelahan oo kale. Tourist badan baa taga, dad badan baa taga Turkiga, meelaha kale, laakiin Ingiriisku hawadiisa ma yar xun maahaane. Haddaad timaadid xaggan waxaad arkaysaa yani meelo badan oo qurux badan oo Ingiriisku leeyahay oo cheap ah oo mataqaanaa day out aad u baxis kartid amba xitaa habeenkii soo dhexi kartid. Meelaha habeenkii loo dhexana insha Allah waan keeni doonaa, waan idin tusi doonaa. Si dee mataqaanaa dalka ilaa half million Soomaali baa meesha degan baa leeyahay. Ya waxaana lagu xanta half million Soomaali oona ka faa'iidaysan waxyaalaha dalka jira oo kale. Ya insha Allah kusoo dhawaada, Macalin Maxamed weeyaan. Haddaad ka heshaan, please comment. Meelo fiican oo kale haddaad taqaaniin noo soo sheega.
Ya, laakiin had dadka reer London soo dhowaada. Ya, imka groupkaygii waxa weeyaan 5 o'clock goo dhow insha Allah bay noqonaysaa, waan iska soo baxaynaa anaga. Ya, 2 hours bay nagu qaadanaysaa, 7 o'clock salaadii maqrib iyo casar ka gaarno dhexda markaan sii socno insha Allah.